بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 62aad ee suurata Zumar, 61 ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: wayunaji illaahu, ilaah baa badbaadiya, aladiina kuwii ittaqow, allahooda ka cabsaday, bimafaasatihim, liibaantooda yuu alla ku badbaadinayaa. Laa yamasuhum, xaalo uusan taabanaynin, assuu'u, wax xumaan ah, walaa hum, mana aysan ahaanin iyagu, yaxzanuuna, kuwa murugoon doona. Allah yaa khaaliqu kulli shayin, wax walba kii abuuray ah. Wa huwa isagaana calaa kulli shayin, shay walba, wakiilun, wakiil ka ahoo ilaaliya u ah. Lahu, isaga waxaa u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati, furayowga khasnadaha samada, samooyinka, iyo wal ardi, dhulkaba, khasnadaha iyo mafaatiixdooda, shay walba khasnadiisa miftaaxeeda ilaah buu u sugnaaday. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, biaayaatillaah, ilaah aayaadkiisa ku gaaloobay, hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaarsan ahoo maqaaliidda khasnadaha alle ee raxmadiisay ka qadayaan. Ilaah wuxuu yidhi, ilaah wuxuu badbaadinayaa, waxaan soo marnay yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhum muswadda. Maalinta qiyaamo waxaad arkaysaa kuwii ahlu naarka ahaa, kuwii gaaloobay oo wejiyadoodu gubteen oo madow yihiin, naartuna ay u tahay hoy ay ku hoydaan. Kuwii kuwaa kasoo horjeeday baa laynoo sheegay oo mu'miniintii mutaqiintaha. Ilaahay wuxuu badbaadiyaa kuwa aladiina taqow, kuwa allahooda ka cabsada, bimafaazatihim. Mafaazada makaana waa laga dhigaa, mastarkiina waa laga dhigaa, mastarka udah liibaantoodii oo ah liibaanta waxaa laga wada waxa Ilaahay ku badbaadiyey liibaantoodii. Xumaan oo dhan baa alla ka badbaadiyey, khayr oo dhanna way ku guuleysteen. Liibaantoodii baa alla ku badbaadiyey, ama meeshay ku liibaaneen yaa alla ku badbaadiyey oo janno ah. Xumaanuma taabanayso, mana murugoonayaan. Meeshay joogaanna dhib kuma haysto, waxay soo dhaafeenna kama murugoonayaan. Way ilaawayaan wixii xataa xumaan ah ee dhib ahaa ee musiibaha ee adduunyada kusoo gaadhay oo dhan way ilaawayaan. Qalbigooda waxaan farxad iyo raynrayn ahayn kuma jirto, way ilaawayaan. Ilaah baa shay walba abuuray, shay walbana isagaa wakiil ka ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala markaad isu dhiibto, wax walbood u baahantahay isagaa kuu haya, wax walbood ka baqaysana isagaa kaa badbaadin kara, isagaa shay walba gacantiisa ku jira. Maqaaliidii samaawaati wal ard, cirarka iyo dhulka khasnadahooda, khasnadaha miftaaxooda ilaah baa gacanta ku haya. Shay walba furihiisa Allah haya. Haddaad doonaysa khayr, isagaa kuu haya. Haddaad shar doonaysana, isagaa kaa xidhi kara. Khayrka isagaa kuu furi kara, sharkan isagaa kaa xidhi kara. Meel kale ha u doonanin. Kuwa gaaloobay iyagu waa kuwa nasiib darra ku dhacday oo ilaah khasnadihiisa khayrkaabay ka qadayaan, sharkiibay adduunyada markay joogeen doorteen, iyagaa khasaare buu Rabbi leeyahay. Wayunaji illaahu, alla wuxuu badbaadiyaa, aladiina kuwa ittaqow, allahooda ka cabsaday, bimafaasatihim, liibaantooda alla ku badbaadiyaa, ama meeshii ay ku liibaaneen baa alla ku badbaadiyaanoo janno ah. Laa yamasuhum, xaalo uusan taabanaynin ama taaban doonin, assuu'u, wax xumaan ah, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Allaahu, Allah baa khaaliqu kulli shayin, wax walba oo jira ka abuuray ah, khaaliqa u ah. Wahuwa isagaana calaa kulli shayin, shay walba, wakiilun, isagoo wakiilka oo ilaaliya u ah. Lahu, alla u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati waalardi, Cirarka iyo dhulka khasnadahooda, khasnadaha mafaatiixdeeda Ilaah baa gacanta ku haya u sugnaatay. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillahi, aayadihii Alle kuwa ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasa hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Wasala Allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.